Ilaahay waa mahad leh, Ilaah inoo suurageliyey inaan halkan isugu nimaadno oo ku jirro madaxtooyada wadanaheenna kaga wada hadallo. Ilaahay saa mahad leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, qolada JPLG, maayarada, saxaafadda, ummadda halka isugu timi dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan filaynay, inkastoo saaxiibkay aanu taaban qolada yaroo cusub, inaan laga hadal siin maanta oo inaynu wax dhegaysanno uun ay ahayd, waayo waa cusubnahayoo de mar haddaanu cusubnahay inaanu wax baranno oo sida mal xaaladdu tahay aanu ogaano. Oo qoladan ilbaxa ee naga horreysay ay hadlaan baan filaya anugu, laakiin haddii nalagu soo daray waa alxamdulilah. Taa markaan hore ugu sii marana, sanadkii 11aad haddaanu ka mid noqonnay JPLG, madaxweyne ku-xigeenku waa mahadsan yahay, aad baan ugu mahadnaqay iyo ciddii ka shaqaysana. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, annagu mahadnaqa koowaad horta waxaanu siinaynaa Ilaahay. Ilaa iminka gobolka Sanaag waa nabad qabnaa. Ilaahayna dee wuxuu yahay inaanu meel fog ku naallo uu naga badbaadiyey. Ilaa iminkana noogu soo duceeya inaanu noo iman oo nagu soo kordhin. Sidaanu ku hayno warbixinta, malaalaascaanood ayaa laba qof un ku soo siibatay meelay ka yimaadeen mooyaan, laakiin intayada kale ilaa hadda Sanaagna nama soo gaadhin, ilaa una soo gaadhsiinin. Waa nabad qabnaa kulligeen baa. Allah inaga qabto, Ilaahayna ha inaga saaro xanuunkan aafada. Tan kale, dhinaca xuduudaha, waxaan maqlaa dhulka ugu daran waa qolyaha xuduudaha lale Itoobiya iyo dhinaca Jabuuti. War annagu Soomaaliya oo dhan baa nagu furan, annaga iyo Sool ilaa iyo maamul goboleedadooda ayaa nagu furan. Maamul goboleedadana dad ahaanta waanuba iska laha, oo marna waxay joogaan Ceerigaabo iyo Laascaanood, marna waxay joogaan Puntland. Laakiin ilaa iminka alxamdulilah waa labannahay. Laakiin marka dhinacyada xuduudaha laga hadlayo, xaggan galbeedkun baa la sheegaayo, xagga bariga lama sheego. Xuduudda ugu ballaaran waa xagga iyaga wey. Waxaa noo raacoo kale dee Yaman oo iyaduna xagga badda nagaga furan. Waxaanu anagu qabannayna waxa ugu badan Ilaahay aanu barino oo aanu Ilaah noo keeni, Ilaahu naga badbaadi. Laakiin haddii aan hore ugu sii maro waxqabadka, dee kolleyba intii hawshu jirtay maanu fadhiisan, sharxi mayno oo keeraanu qabanay, keeraanu qabanay, keeraanu qabanay, waxba tafaasiilayn mayno. Laakiin waxa weeye dee nin problem xanuun dul joogo oo baqaya, haddii uu seexdo isagaaba khaldantee. Kolley intii aanu dadaal gaadhsiin karaynaba waanu gaadhsiinay, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaa iminka waa nabad qabna. Markaan la kaftamo qolyaha nooga horreeyey JPLG maayarada saaxiibaday, waxaan lahaa, waxaa odhanayaan war intan haddeera qoladan cusub ee kubisiigaala ah xaggoodaanu u riixnay, annagu waa hanaynay, waana ka sugaynaa insha Allahu. Waa salaamantiin.